Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta madaxweyne waxa uu maanta ku dhaqangeliyey siyaasadda maamulka dhulka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweynuhu dhaqangeliyey. Waxaa fulinteeda islamarkaana hogaaminteeda yeelan doonta Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland. Qoraalkoo sii socda waxaa lagu yidhi: siyaasadda maamulka dhulka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweynuhu dhaqangeliyey ayay muhiimadeedu tahay sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatooyinka la xidhiidha helidda, adeegsiga, lahaanshaha iyo maamulka dhulka, waxaana laga maarmaan ah in la helo qorshe siyaasadeed oo adag oo looga dan leeyahay xoojinta xuquuqda qofka, qoyska iyo bulshada, kor u qaadista wax soo saarka iyo ilaalinta nolosha dadka. Maamul dhul oo loo siman yahay, laysku hallayn karo oo waara waxa uu dubdhexaad u yahay in la helo korriin dhaqaale iyo mid bulshaba oo wada gaadha dhammaan mujtamaca Jamhuuriyadda Somaliland. Si loo gaadho ujeedooyinka, waxaa la sameeyey, la dhaqangeliyey siyaasadda qaran oo dhammaystiran, iskuna dubaridan oo sal u noqon karta horumarka qaranka Somaliland. War-saxaafadeedka ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ee uu ku saxeexan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu sii yidhi: haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegtadan waxa uu ku dhaqangelinayaa siyaasadda maamulka dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhaqangelinta siyaasadda maamulka dhulka. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay muhiimadda siyaasadda maamulka dhulka ay u leedahay dhismaha iyo horumarka qaranka, markaan arkay go'aankii fadhigii 86aad ee golaha wasiirada kuna taariikhaysnaa 20kii bishii koowaad 2022-ka ee ay ku ansixiyeen dhaqangelinta siyaasadda maamulka dhulka, waxaan soo saaray wareegtadan oo lagu baahinayo dhaqangalka siyaasadda maamulka dhulka Jamhuuriyadda Somaliland in si toos ah ay u maamulayso Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland oo uu ku saxeexan yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.